Baalka biyood ama dragonfly waxuu ka mid yahay cayayaanada laga helo dhulka biyaha leh. Wuxuu leeyahay laba ateen oo dhaadheer iyo qolof sare oo adag, kuwaasoo ay leeyihiin xayawaanada loo yaqaano arthropoda. Dhanka abtirka, cayayaankani waxa uu caan ku yahay dhammaan astaamaha cayayaanka oo kala ah lix lugood, jidhkiisa oo u qaybsama saddex qaybood oo kala ah uurku jir, madax iyo qaar dambe. Madaxa hore waxauu ku leeyahay laba ateer oo dhaadheer, kuwaasoo leh dareen xooggan. Sidoo kale waxa uu leeyahay laba kiishindhood oo mid kasta ka kooban yahay kiishash kale oo isku sii dhex jira. Guud ahaan adduunyada waxaa laga helaa ilaa 7000 oo jaad. Cimriga noloshiisu waxay gaadhaa 7 ilaa 56 maalmood. Meertada nolosha cayayaankan waa sida kuwa kale, wuxuuna maraa afar hab oo kale ah: beed ay dhigto midda dhadig, meel u dhow biyaha, caydi yar iyo inuu xuub siibto marka dambe iyo qaangaadh. Baalka biyoodku waxa uu caan ku yahay duulimaad aad u xirfad badan. Waxa uu awood u leeyahay inuu hore, gadaal iyo dhinacba u duulo. Sidoo kale waxau ku hakan karaa hawada. Mid kasta oo ka mid ah afartiisa baalna si gaara ayuu u dhaqaajin karaa, taasoo ka dhigaysa inuu si degdega oo wax ku oola u ugaarsan karo. Waxaana la sheegaa in 95% uu guulaysto ugaarsigiisu. Waxa uu noolahani quutaa cayayaanada kale ee yaryar sida kaneecada iyo baalbiyoodka kale ee dhintay. Sidoo kale noolahani uma laha bini'aadamka wax dhibaato ama halisa xagga bini'aadamka. Sidoo kale kalama kulmo wax dhibaata oo la taaban karo. Sidoo kale xayawaankani waxa uu ka mid yahay cayayaanada ugu da'da weyn adduunka. Cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in noocyadii ugu horreeyey ee noolahani adduunka lagu arkay qiyaastii 300 milyan oo sanno ka hor. Ugu dambeyn, xayawaankan waxaa si aadan looga helaa meelaha biyaha macaan. Meesha lagu arkana biyaheedu waa nadiif, saa daraaddeed waxaa loo adeegsadaa cabirka tayada biyaha ama deegaanka. Waxaana cilmi baadhis la sameeyey sanadkii 2021 ay muujisay in 16% oo noolahani halis ugu jiro inuu dabar go'o sababo la xidhiidha yaraanshaha iyo wasakhowga ilaha biyaha, kororka magaalooyinka iyo isbeddelka cimilada.